Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka toki maalmood ee lasoo dhaafay duulaan ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale hadalkiisii lixaad tan iyo intii dhacdada bilaabatay ka jeediyey aqalka madaxtooyada ee Hargeysa, wuxuuna diiradda saaray arrimaha taagan. Ha yeeshee waxa uu cabbiray qaab siyaasad ahaan ka durugsan sidii uu cabbiray Nofembar 2017-kii markii uu doonayay inuu tago xilka madaxtinimada ee Somaliland. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa 9 arrimood oo madaxweyne Biixi ka hadlay iyo isdiidooyinka maamulkiisu sheegeen ee iska hor imaanaya. Nabadda annaga ayaa wadna iyo weerar baanu nahay, laba hadal oo ka wada yimid Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in mar walba nabadda ka shaqaynayo, Somalilandna ay u taagan tahay sidii loo joojin lahaa dagaalkaas, ayna hadda difaac yihiin oo iyaga weerar lagu yahay, cidna dhulkooda aysan duulaan ku ahayn. In madaxweynuhu warkaasi jeediyo waxaa ka soo horjeeda warkii ay jeediyeen laba ka mid a taliyayaashiisa sare ee ciidamada oo shalay oo qura hadlay sheegeen inay duulaan yihiin, weerar ay ku qaadayaan ciidanka deegaanku ay ugu yeereen inay ka soo horjeedaan nabadda Somaliland. 26-kii ilaa 28-kii Maarajna Somaliland waxa ay dunida u sheegtay si muuqaal iyo qoraalba leh inay iyadu weerar tahay. Waa kala hadal baaxad weyn oo uga baahan madaxweyne Biixi is-ogolaysiin iyo mowqif la imaansho. 2, colaadda Sool oo hadda taabatay madaxweyne Biixi. Marka hadalkii xalay lala barbardhigo hadalladii hore ee madaxweyne Biixi ee xaaladdan, gaar ahaana hadalkiisii caanka baxay ee kadisku dhimashada iyo geynta qodobkiisii saddexaad ee mowduuciisa maalinkaas, waa uu ka duwanaa xalay. Foolaadka hadalkiisa ayuu keenay ama khubadba waa uu xiray madaxweynuhu. Hogaamiye ku hanjabsan fulinta damiciisa ayuu muuqday, haddana aan la imaan ku dhac iyo ku dhiirasho go'aan qaadasho waaqaca ka turjumaya. Qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ha lagu dhex xalliyo wada hadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, iyo maya waa arrimaha gudaha ee Somaliland. Madaxweyne Biixi mar kale xalay jahawareer ayaa ka qabsaday siduu isku waafajin lahaa ee Laascaanood ay tahay arrimaha gudaha ee Somaliland iyo inuu aaminsan yahay in xaalka lagu dhexxalliyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland u dhexeeya. Doodda dhinac ka mida waxaa horey u maldahay madaxweyne Xasan Sheekh. Sida laga dheehanayo khudbadda Biixi, waxaa ku dhex jira isla qayb ka mid a hadalkii Xasan Sheekh ee hore. 4, ammaanta ergeyga. Qodobka saddexaad wax ma ka goyn kartaa? Madaxweyne Biixi si dooddiisa qodobka saddexaad ee isku dhex qasan uu sal uga dhigo, wuxuu ammaanay ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay wadahadalka Hargeysa iyo Muqdisho. Nuxurka waxauu ku sifeeyey inay tahay in wadahadalka la xoojiyo, lala yimaado qodobo hortamin leh. Ha yeeshee doodda Laascaanood ayuu mar kale qodobkan dhex geliyey. 5, ismada Sool, Sanaag iyo Cayn waa Somaliland, innagaa is ah. Madaxweyne Biixi wuxuu ku sifeeyey isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay ku weerartay Laascaanood, horeyna ay ugu sifaysay argagixiso soo duushay iyo huwan caalami ah, inay yihiin isimo Somaliland oo tabasho qaba. Midnimada laga hadlaya ayuu sheegay in Xasan Sheekh iyo dowladda federaalku ay leedahay ka hadalkeeda, iyaguna ay yihiin dad Somaliland ku khasban. Doodda madaxweynuhu waxay mar kale dab ku sii shubaysaa xaaladda taagan, waana aag aad loogu kala fog yahay. 6dii Febraayo ilaa maanta dadka deegaanku waxa ay si cad u sheegeen inaysan Somaliland ahayn. Tafsiirka ugu sahlan ee burinaya doodda madaxweynuhu waa in dhammaan siyaasiyiintii ugu macnaha rooneyd ama shaqaalaha aan ahayn ee ka soo jeeday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si cad u sheegeen in Hargeysa ay dulmi ugu duushay Sool, gaar ahaana guddoomiyihii golaha wakiilada iyo laba guddoomiye xisbi siyaasadeed oo Somaliland ah, kuwaasoo qaadacay siyaasadda Hargeysa. 6, Xasan Sheekh oo qabsa Puntland. Madaxweynuhu soo qaadidda Puntland ka sokow inay siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo Somaliland ka midaysan yihiin inay soo duushay, haddana wuxuu burinayaa qodobada labaad iyo saddexaad ee doodiisa. Ergeyga la soo diray ayuu sheegay inaysan macquul ahayn shaqadiisa haddii aysan dowladda federaal ku joojin dagaalka uu sheegay inay Puntland ku jirto. Tani waa dooda inay dagaal kula jiraan Puntland, waana beegsiga weerarada, waana bannaysiga weerarada gobolka Sool oo madaxweynuhu bilowga khudbaddiisa diiday inay dhankooda wadaan. 7, shisheeye yuusan noo talin, haddana khilaafsan waaqaca abuuran. Master Biixi isagoo ka jawaabaya fariimihii hanjabaadda ahaa ee ka soo baxay Maraykanka ayuu sheegay in loo baahan yahay in la wada hadlo. Shisheeyaha ayuu sheegay inaysan waxba xallin karin, maadaama uu sheegay in Soomaalidu ay isku dhaqan yihiin, shisheeyuhuna ka aragti duwan yahay. Ha yeeshee xaqiiqada taagan waa in labada dhinacba dhexdooda aysan hadda oolin is-aaminaad iyo isnabadgelin, balse ay u baahan yihiin cid ka madax bannaan oo dhex gasha. Dhinaca Sool, Sanaag iyo Caynna waa ay soo dhoweeyeen dhexdhexaadyaasha caalamiga. 8, lagama bixi karo lagamana laaban karo ka mid noqoshada Somaliland, si la mida sida shareecada aan looga laaban karin.
Madaxweyne Biixi 4 daqiiqa in ka badan ayuu ku baxshay sida lagu asaasay Somaliland si uu ula mid dhigo shareecada Islaamka oo la jebiyey wax la mida in laga laabto Somaliland ka mid noqoshadeeda. Wuxuu sheegay inaan marnaba hadal iyo ficil ka furnayn iyo in qayb bulshada ka mida ka laabato wax ay horey u go'aamiyeen haddiiba ay wax ka dhisteen Somaliland. 9, difaacid mowqifkiisii hore iyo ka cararid isla mowqifka cusub. Madaxweyne Biixi 11 daqiiqo oo hadalkiisa ah waxa uu isku dayay inuu garnaqsi iyo awoodgelin siiyo mowqifkiisii horena ku adkaysto. Haddana in ka badan 16 jeer ayuu buriyey isla doodiisa, taasoo muujinaysa heerkulka xaaladdu ay.